Khasaaro ba'an oo dad masaakiina iyo dad mas-uuliyiinaba isugu jira ayaa dhacay. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolna ama dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Taa haddaa intaa uga gudbo, Al-Shabaab waxay noqdeen virus dilaa ah oo aan cidina ka badbaadayn oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay. Qof kastoo Soomaaliyuna inuu yidhaahdo cidi kuma aado oo indhaha laga daawado ayaa caado laga dhigtay. Arrintaa annagoo yacni aragti ka duwan qaadanayna, markii madaxda Soomaaliya ee federaalku ay ku baaqeen in dagaal lala gala Shabaab, waxaan joogay degmada Matabaan. Hawshaas maalintaas dagaalku halkaasuu ka dhacay, waan ka bilownay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dagaalka galay. Annagana waxaan ku dagaalamayna waxay ahaayeen ciidanka la yidhaahdo dib u xoreynta deegaanka oo markii hore macawisleyda la dhihi jiray, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo yacni inta badan iska barbar diririyey. Meeshii la qabtana waxaa gacan ku-haynteeda la wareegayey ciidanka dib u xoreynta. Sidaan dagaalka ku wadnay sidaasay ahayd. Guulo badanna waanu ka soo hoy.
Dhul intee leeg ayaad ka qabsateen Al-Shabaab tan iyo markii aad dagaalka bilowdeen?
Waxaanu ka qabsanay degmada Matabaanaanu ka saarnay, degmada Maxaasiyadaanu ka saarnay, degmada Beledweyne oo dhinaca galbeedka xoogaa yaray uga dambeeyaan maaha, ayadana waa ka saarnay. Boolo Barde gaarigaan Beledweyne uga baxaan Boolo Barde ku tegay. Awalna markaan bilaabayna dagaalka Itoobiya ayaan dhex maray, kelinka shanaadaan maray, Feerfeeraan ka galay, laba baar meeshii la ceer reed baan kasoo yani kasoo leexday, halkaasaan degmada Matabaan ka soo galay oo waddo aan maro iyo meel aan hawl ka qabto midna ma jirin. Dhul aad u ballaaran sideedaba degmada Jalalaqsi ayaa wax gacanteeda oo weliba qaybo ka mida lahayo ayaa wax gacantooda ku dambeeya, hareeraheeda ayaa laga arkaa. Dhul badanoo magaaladana waa la hayaa, dhul badan oo hadda sida meesha la yidhaahdo Xalfooley oo kale oo ciidanka dib u xoreynta deegaanku ay ka howlgelayeen ayaa ayaysan ayagu ka talin oo laga firjiyey, meelo yaray uga dambeeyaan. Marka intaas ayaa laga saaray dhulka intaa la eg oo la dhihi karo 80%, 85% waa laga saaray gobolka Hiiraan Shabaab.
Guddoomiye, waxaa jirta in Al-Shabaab hadda xoog badan ay saarayaan gobolka Hiiraan oo hadda u muuqda furunta keliya ee dagaal toosa uu ka socdo. Culays intee la egay arrintaasi idinku haysaa?
Horta Shabaab in lala diriro oo la iska celiyo iyo in loo gacmo hoorsado waxaa khayr badan oo faa'iido badan oo badbaado badan. Ilaahay baa badbaado leh marka la iska celinayo. Marka kale waxa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban midna aysan ogolayn ayuu dadka kula tacaamulaa shacabka ah. Awal khuraafaad bay sheegi jireen oo dowladdu waa gaalala jir iyo maxay kale iyo waxaasay sheegi jireen. Waa been. Waxaa kuu caddaynaysaa xoolo ooman oo 2 sano aan roob u di'in oo ceel cabayey ceeshi kuwa gubeen oo tuulooyinkii bay gubeen oo gabar Soomaaliyeed oo ku tiri war in adeerow masaasada canuga caanaha aan ku jaqsiiyo ii ogolow inaan qaato, inta ayadii dabka ku tuurtay uu gurigeeda dab ku qabtay, masaasadiina dabka uga dhex tuur. Waxa ay ku dhaqmayaan kow. Midda labaad, hadday diin ka shaqaynayaan waxay sheegayaan jihaad run ay ka shaqaynayaan. Maa Cali Dheere iyo kan Shabaab u madaxa iyo hebel kulli marka la isku daro, carruurtooda maa qaraxa lagu arko isqarxiyaan, may carruurtooda qarax ku xidhaan, may carruurtooda dagaalka usoo diraan. Waa been, waa been. Meelahaasay degiyiin, qurbaha inta badan degiyiin kuwa madaxda carruurtooda duurarkaasay geysteen.
Khasaaraha hadda ka dhashay saddexda qarax ee ugu dambeysay intee bay la egyihiin?
Sida ay wax u dhigeen iyo waxay qarax sameeyeen iyo khasaaraha dhacay wuu kala mug weyn yahay. Allah subxaana watacaala ayaa badbaadiyey dad badan. Ka dambe horta waxaa mugeysanoo qof iyo laba wax ku dhintay I don't know. Banaanka ayaaba lagu qarxiyey oo lagula dhufta xabad. Dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaraha oo maxaan ku idhahdaa shacaba oo maxaan ku idhahdaa ciidanka qayb ka yihiin intaba waa ku dhinteen. Laakiin marka loo eego xilligii electionka khasaarihii dhacay aad buu uga saqiran yahay kani.
Ciidamada AMISOM ee gobolka jooga wax kaalmo ah ma idin siinayaan?
Ciidamada iyagu dhimashadii dhaawaca way ku jireen oo dee albaabka hore ee laga soo galo xarunta madaxtooyada ama maxaan ku xafiiska gobolka Oo iridkii hore, kadinka hore ee lamagalay ah, cambo militara hoos maaha, albaabka kore ee xafiiska gobolka ku yaallo ayagaa jooga, oo nimanka la yidhaahdo ciidanka Jabuuti ayaa joogay. Gaari qaraxaana ciidamadii ilaalada ahaa noocay doonaan ha noqdeen, waa wuu soo gaaray, dhibaatadiisu way soo gaartay.
Khasaaraha soo gaaray ciidanka Jabuuti ee xeradaasii joogay intee buu la egyahay?
Wallahi dee ma rabo in maaragtay in ayaga wixii ka jira iyo sida wax yihiin ayaga la weydiiyaa ku habboon, laakiin de meesha gaarigu ku qarxay iyo meesha ciidankaas Heel Walaal iyo kan militariga Soomaaliyaba ay kolbawaardi ahaan u joogeen, dabcan khasaara wuu ka dhacay. Intuu leegyahay dhimasho ay dhoonow intii leeg tahay, laakiin dhaawac waa dhib waa ka dhaca meeshaas.
Hadda maxaa rajaynaysaan? Dagaalkan maxaa ka filaysaan? Waqti intee la egaas isleedaha wuu qaadan karaa?
Dagaalka guul baan ka filaynaa Falastiin, dagaalka guul baan ka filaynaa. Yani niman dee argagixiso ah oo manaxayaal ah oo arxanlaawayaal ah oo canug 3 jiraa ku jira dadka dhintay oo 3 jir wuxuu. Marka waxaan ka filaynaa dagaalka guul. Kii bannaankana waanu kaga adkaanay, kanna waa kaga adkaanaynaa insha Allah.